Shirkii bilaha ahaa, shirka amniga ee bilaha ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo saaka uu hogaaminayay, bishu ay 5 tahay, uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa furay shirka qodobka koobaad, waxaa furay shirka madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ka warbixiyey sida amnigu uu yahay Jubbaland, siyaasadda Jubbaland iyo sidii maaragtay la isaga kaashan lahaa howlgallada muxuu ahay ay ku jirto dowladda Soomaaliya. Laba wuxuu ahaa soo dhoweyn, qodobada lagu soo qaatay wuxuu ahaa soo dhoweyn taliyaasha cusub ee ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka saddexaad waxaa weeye warbixinta bilaha ee taliyaasha ciidanka kala duwan ee Jubbaland, ciidanka taliyaha daraawiishta iyo saraakiisha muxuu ahaay nabad sugidda JISA iyo taliyaha ciidanka SNA. Qodobka afraadna wuxuu ahaa laga hadlay warbixinta bilaha ah ee taliyaasha ATMIS ee kala duwan, sector 6, 3 iyo 2. Qodobka shanaad wuxuu ahaa warbixinta bilaha ah ee ay bixinayaan xog golaha muxuu ahay xarunta xog isweydaarsiga iyo wada shaqaynta Jubbaland iyo ATMIS, taasoo macnaheedu yahay inay maaragtay ay isweydaarsadaan, la sameeyo xarun lagu wadaago wax alla yaala wixii xog ah ciidamada Jubbaland iyo ATMIS oo maalin walba muxuu ahaay dhacaysa insha Allahu tacaala. Lambarka lixaad wuxuu ahaa qodobka lixaad ee laga hadlay sidii loo qorsheyn lahaa howlgallada wadajirka ah ee lagaga xoreynaya deegaamada ay haystaan Al-Shabaab. Qodobka toddobaad, xoojinta qorshaha howlgallada wadajirka ah ee muxuu ahaye laga qaadahayo insha Allahu tacaala dowlad goboleedka Jubbaland oo ka bilaaban doona gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Qodobka sideedaad wuxuu ahaa sida ay wax ugu dari lahaayeen howlgalka bilaabanaya ATMIS iyo Maraykanka, si ay wax ugu dari lahaayeen howlgalka ka bilaabanaya Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo, si ay wax ugu dari lahaayeen howlgalka, yacni ay uga qayb qaadan lahaayeen. Qodobka sagaalaad waxaa weeye warbixin ku saabsanayd dhibaatada iyo musiibooyinka ka jira bani aadamnimo ee ka jira dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadib waxaa la isla qaatay qodobo kale oo culculus oo amniga iyo horumarinta dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana Jubbaland muxuu ahay lagaga hadlay oo aan loo soo oo aan hadda aan diyaar loo ahayn in loo bandhigo saxaafadda.